Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray kiliinig cusub oo la magac baxay Kooreeya Kiliinig oo laga furay magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigka jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, dhakhaatiir, siyaasiyiin iyo haldoor kala duwan oo bahda caafimaadka u badan. Kiliinigan ayaa daweyn doona cudurrada guud iyo cudurrada maskaxda ku dhaca ama dhinaca dhimirka. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay dhakhtarka isagoo isbitaalkan furay, Dhaktar Jaamac Yuusuf Cilmi Kooreeye, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu kiliinigani u leeyahay bulshada deegaankaasi ku nool. Dhakhtarka oo muddo 50 sano ka badan dalalka dibadda ka soo shaqaynaya iyo gudahaba ayaa waxa uu yidhi:
Haddaan wax yar idinka sheego, anigu waxaan ahay dhakhtar psychiatrist ah. Markii hore waxaan ahaa dhakhtar ku takhasusay caafimaadka guud. Johns Hopkins baan ka soo qaatay Master of Public Health Maraykanka. Kabacdi waxaan noqday dhakhtar caadiya, cudurrada guud ayaan ku takhasusay. Aan 11 sano ka shaqaynayay dalka Norway. Aan ka shaqaynayay 11 sannadood ilaa aan takhasuskaygii ku qaatay. Kadibna 20kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqaynayay cudurrada maanka. Cusbitaal baana u badnaa weyn intaan joogay oo aan ka ahaa dhakhtar sare. Waddanka waxaan kusoo laabtay labadii kun iyo markay ahayd saddexdii markii ugu horreysay aan imaado. Imaatin yaryar baan iman jiray, aan kusoo noqnoqon jiray. Wax shaqo oo badi aan ka qabtay ma jirin. 2008dii ayaan ka qayb galay furitaanka, maxaanku dhahaayey, Maandhaya Burco oo aan shaqaalaha tababarayay. Intaan fasax ka soo qaatay shaqadaydii 3 bilood ayaan tababar u furay. Markaan Burco ka soo tago, Berberaan soo mari jiray, oon fadhiisan jiray, Hargeysaan fadhiisan jiray, Booramaan tegi jiray. Intaan fasaxa ku jiro beeshinada eegi jiray. Baahida markaa ka jirtay cudurrada maanka aada bay u ballaadhnayd waddanka. Dadku markaa wuxuu kasoo doogayay dagaaladii hore dhacay 10ka sano socday. Marka cudurradu aada bay ugu badnaayeen maanka. Marka markii aan xaggaa kasoo daalay, hawsheedii kasoo dhammaatay, waxaan damcay inaan dalkii ku celiyo. Tanna waxay igu dhalisay berigaa aan imi waxaan la kulmay dadka maanka ka buka intooda badan dawooyinku waxay ahayn low dose bay ahaayeen oo may lama gaadhsiinayn heerkii, waayo dhakhaatiir caadiyaa daweynaysay. Markaad sare usoo qaado ayay soo wada, maxaanku dhahayey, ay dhammaantood ladnaanayeen oo ku ladnaanayeen. Marka waxaan goostay inaan imaado oo aan wax ku soo celiyo, aan dhallinyarada tababaro. Hadda daabaan taaganahay, markaa dhallinyarada dhakhaatiirta cusub inaan tababaro oo inta yar aan haye clinicalka ah ee aan takhasus kusoo sameeyey inaan ku wareejiyo dhalinyaro wax baratay oo dalka wax ku baratay ayaa ila shaqeeya, oo nurses iyo, maxaanku dhahay, midwives iyo umuliso, kalkaaliye sare, dhakhtar iyo, maxaanku dhahay, shay baaraba leh ayaa ila shaqeeya. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay, maxaanku dhahay, dhalinyarada kale ee jaamacadaha dhiganaya iyo dhakhaatiirta wixii doonaya inay psychiatriska wax ka bartaan ama wax ka kororsadaan inay, maxaanku dhahay, iman karaan cliniga oo ay ka faa'iidaysan karaan inta aan noolahay. Aada iyo aad baan idiin mahadinaya dhammaantiin.
Qaar ka mid a dhakhaatiirtii iyo dadkii lagu marti qaaday ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Jaamac actually, in fact, waa dadka ugu qiimaha badan leh Somaliland. Jaamac haddaba annagu waa yaraan iyo walaalnimo hore oo fog baanu leenahay. Sheekh baanu ku kulannay markii ugu horreysay secondary schoolkii Sheekh. Jaamac oo soo dhowow, Allah ku barakeeyo.
Horta Jaamac maanta uun psychiatrist muu noqone, weligiiba psychiatrist buu ahaa. Markaa psychiatrygiisu wuxuu roots dheer ayuu inaan leeyahay. As a matter of fact, maantana inuu successful psychiatrist yahay, maxaan ku dhahdaa, I'm very happy about it.
Si aada ugu faraxsanay inuu Jaamac soo guuray oo degay oo clinica ka furtay cliniga Jaamac, bal aynu soo wada aragno.
Maanta waxaanu dheernay xaafadaha oo dhan Doctor Jaamac iyo clinigan Korey. Waa Ilaahay mahad. Horta aada iyo aad baa loogu baahnaa dhinaca khibradda Jaamaca maanka ku saabsan. Anigu ilaa maanta Jaamac laba patient baan ku leeyahay oonu keenay.
Qof walbana waxaan leeyahay oo xaafadda ku nool ama intan caawa timidba, war waxa la ciddii garanaysaane xaafadihiina ku noole xagga ammaanku wax u dhiman yahay, Doctor Jaamacu keena.
Aad baan ugu soo dhaweynayaa Dr. Jaamac iyo dadaalkan weyn ee loo baahnaa. Shirkad ahaan iyo anigoo magaca ku hadlaya shirkadaha iyo ganacsatadaba, runtii waan baarigaynaa. Waxaanu leenahay waa dhakhtar hore loogu baahnaa, aada baahi badan dalkeena uga jirto runtii yimi, waana u ducaynaynaa.
Markaan waxaan odhan lahaa waxa weeyaan dhakhtarkan waynu u baahannahay inaynu iska yara marno sida marka kaleba la yidhaaho waxa loo baahan yahay check-up, oo maxaa ahayd inaad check-up caafimaad aad samaysid, check-up maskaxiyana waa inaynu samayno.
Maantana waxaad furtay clinigan cajiibka ee loo baahnaa oo ah very rare, mihnad caafimaad oo aada u yar oo dadka yaqaana takhasuska leh ay aada u yar yihiin. Waxaan leeyahay mar labaad oo ku bogaadinayaa.
Cisbitaalkan ama clinigan kusoo biiray goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan waddanka, waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, ha ka dhigo midkii hana qaada ee dalka iyo dadkana anfaca, ciddii aasaastayna ay ka gaadho ujeeddadii ay u aasaastay.
Jaamac waxaan leeyahay hambalyo. Dee waddankeena waa rag u baahan yahay weeye. Anaga qurba joogta qudheeda markaan soo daalay soo retire ayaa waa lai baahan yahay halkan kaalaya, laakiin waxay u baahan tahay retire markaas dee khibrad badan baan waddankeena oo iyadoo khibrad la yaqaano, qofkii maaragtay experience leeyahay oo wadamo soo shaqeeyey oo dad la shaqeeyo halka yimaada.
Maankana uu ka tarmaayo, aqoontiisuu ku tarmaa. Markaa Doctor Jaamac mar hadduu aqoontiisii inagu soo celiyey inuu inaguna daweeyo, dadkana wax inoo baro, waa tarankiisii labaad ee tarankaana Allah u barakeeyaan.
Dr. Jaamac Kooreye, runtii waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr jaza. Ilahay miisaanka xasanaadka kugu daro inaad aqoontaadii iyo maalkaagii aad dalkaagii kusoo celisay ood ku maalgelisay. Waa runtii xirfad loo baahnaa, waana xarun caafimaad oo loo baahnaa oo dadkeena reer Somaliland baahi weyn u qabeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Marwo Roodo Jaamac Cilmi, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Maanta farxad bay tahay inaan joogo furitaankan clinigan uu Jaamac furtay. Jaamac iyo marwadiisa Leyla aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa dad sharaf iyo wanaag ba Ilaahay ku mutaystay. Waa dad qaranka wax badan soo taray. Jaamac intii hore wuxuu ku shaqayn jiray isagoo Norway ka shaqaysta ama meel kale ka shaqaystaba, inuu si voluntary ama iskaa u qabso u caawin jiray dadka maskaxda wax ka qaba. Jaamac kuma eeka maskaxda iyo maankabe, ay shay cudur qofka ku dhaca aada wax ka weydiisid, wuu kaala talinayaa, wuuna ku jahaynaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan rajeynayaa in maanta wixii ka dambeeya intan aynu la ildarrayn, aynu la yaabanayn, inaynu dawadeedii aynu helay. Doctor Jaamac, sidii halkan laga sheegay, waddanka Norway dhakhaatiirta ugu waaweyn ee kuwa muwaadiniinta ee Norway u dhashay intooda badan uu ka khibrad iyo aqoon badnaa. Waktigaa dheer uu waddankaa ku noolaana khibraddan iyo dhakhtarnimadan iyo takhasuskan unbuu ku shaqaynayay. Wuu awoodi karay inuu halkii iska joogo oo meeshiisii ku noolaado, waayo lacag badan iyo nidaam iyo wax badan baa iska jiray. Laakiin maanta isaga iyo faamiligiisiiba waxay garteen oo goosteen inay dalkoodii iyo dadkoodii ay caawiyaan. Doctor, waanu kaaga mahad celinaynaa. Inta halkan aad ku sheegtay waa intii noogu darayd. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in dad fara badan iyo bulsho badan oo gobollada dalka joogta ay anfici doonto ama ka faa'iidaysan doonaan.
Ugu dambayn munaasabadaasi waxaa soo xidhay oo hadallo kooban ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Sharaf weyn bay tahay caawa inaan ka soo qayb galo furitaanka klinigan ama dhakhtarkan qiimaha badan leh ee baahida weyn Somaliland, Qaranka Somaliland u qabo, oo dhulka ugu baahida badan qaybaha caafimaadka ma la isu geeyo, qaybta ugu caafimaad maarata ugu muhiimsan ama ugu baahi badannahay tahay. Runtii dhakhtaradeeduna runtii aada ugu yar yihiin oo dhakhtarada kale ay ka yar yihiin, oo runtii intayna soo martay in kooban tahay, inta joogtaana in kooban tahay.